Waxaan leeyahay Adna maysan dhimanin ee way shahiiday, dhulkeedii dadkeediina u shahiiday.
BM baana lagu dhuftay, hoobiyaana lagu dhuftay. Noo soo sheega xabadda nooceeda.
War degdega: Aadna Aadan Cali oo ka mid ahayd kalkaaliyaasha isbitaalka Laascaanood ayay ciidanka Somaliland ku dileen gantaal ay ku dhufteen isbitaalka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta ku ta wanaagsan. Waxaan ku rajeynaa adoo caafimaad qabo maalintaada taana muuqaalkan si nabad ah ku daawo doonto. Ugu horreynba updatekeena si aa ula socoto subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan la gariyo. Waa mahadsantihiin. Sida muuqaalka sare kusoo aragtay, muuqaalkan isaga waxaan doonayaa inaan kaga hadlo arrimaha Laascaanood ka socda oo aan shalay, daraad iyo maalmihii horeba aan kasoo hadlin. Dagaaladii ugu dambeeyay Laascaanood saake dib ugu sii qarxay iyo weliba gabar Soomaaliyeed oo baraha bulshada qabsatay, gabadhaasi oo ku geeriyootay dagaalkaasi oo saake aas qaran loo sameeyey amba saake gurigeeda saxda ay u hoyatay. Gabadhaasi waxaa lagu magacaabaa Adna Aadan Cali. Gabadhaasi waxay ka mid ahayd ciidankii difaaca ee Laascaanood. Qoray bay qaadatay, ciidankii bay dhinac ka gashay, waa ay dagaalamaysay, halkaasay ku dhimatay. Ilaahay waxa uu qadaray in rasaastii laiswadaarsanaya, maadaama ayadana dee ay qoray wadato dagaalamaysay, dadkii kasoo horjeeda ayada rasaastii ay wateen ayuu Ilaahay qadaray inay ku dhimato. Gabadhani baraha bulshada ayay qabsatay, geerideeda aad iyo aad saameyn weyn ayay dhalisay gabadhan geerideeda oo baraha bulshada Soomaalida ay aad iyo aad ugu hadalhayaan. Waad dareemi kartaa dagaalada Laascaanood ka socda rag buu u dhexeeyaa, dumarna waa ay soo galeen, yacni labada dhinacba, inkastoo dumarka u badan qoryaha wata ay matalayaan Sool iyo Sanaag iyo Ceen ciidanka ah ama SSC ciidanka loo yaqaano ay matalayaan. Gabadhan waxay ka mid markay ciidankaasi waxaa la sheegay in dagaaladaasi maalmihii u dambeeyay ee socday dhammaantoodba inay ka qayb qaadanaysay amba ay ku jirta dagaaladaasi. Sidoo kaleeto marka laga soo tago qorayga ee wadatay dagaalamaysa, waxay ka mid ahayd dhaqaatiirta caafimaadka ee dadka sidoo kale la dhaawacay daaweeyo ayay ka mid ahayd, amba ciidanka ay gurmad u ahayd. Xilliga ay geeriyoonaysana dagaal bay ku jirtay, qoray bay wadatay, dagaalka ayay qayb ka ahayd. Gabar dhalatay Adna oo ah gabar walaasheed ah ayaa waxay leedahay walaashay ma geeriyoonine ee waa ay shahiiday. Warbixintaasi bay la daawada.
Waxaan leeyahay Adna maysan dhimanin ee way shahiiday, dhulkeedii dadkeediina u shahiiday.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haddaad dhimato geeridu marbay noloshaa dhaantaa. Allaha u naxariistay, waxaa geerideeda la xaqiijiyey Adna Aadan Cali oo ka mid ahayd dhakhaatiirta caafimaadka ee caawinaya dadka lagu xasuuqayo dagaalka isirsifaynta ah ee ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Annaga dumar ma rabno, caruurna ma rabno, laakiin Adna darteed iyo dumarka iyo shacabka dartood Laascaanood ku dhintay. Waxaan ballan iyo axdi ku qaadeena haddaan daraawiish nahay inaan Hargeysana aan looga harin, ragga joogaana loogu geli doono.
Cod dheer oo dhagaha cadowga maqalkaa tirayay ayay ku lahayd mujaahidada Adna: "Erya erya cadowga dila oo dabara gooya waa duliye, wixii dhiig lahow ka cajabiya waa juhale." Marka hore daawada, Ilaah baan kugu dhaariyey adhaafina muuqaalkan marxuumadda, adigoona u ducayna siina sheergare oo gaarsii bulshada Soomaaliyeed si ducada ay ugu kabaan. Aqoon-yahanada Adna Aadan oo ahayd gabar heer sare ka gaartay tacliinta ayaa ku shahiiday weerarkii ay maanta soo qaadeen mooryaanta argagixisada ah ee SNM. Mujaahidada shahiida Adna ayaa qoriga garabka gashatay kadib markii ay dadkeedii iyo deegaankeediiba ayaa kusoo duuleen manaxayaal aan dhaafin caruur iyo ciroolaba, iyadoo AK-47 kilkilaysa oo indhaha indhaha u saartay cadowgii soo duulay ayay xabaddu haleeshay. Mujaahidada Adna waxay ahayd dhiirigeliye dhaya iyo dheemana dheefteeda u hurtay sidii ay waalidkeeda u ladi lahaayeen hurdo raaxa leh. Naxariistii Alle korkeeda ha ahaatee, mujaahidada Adna waxay ahayd xaqudira dhiiggeeda u daadisay nabadgelyada dadka iyada ka dambeeyo. Walaalayaal, aan hal mara si niyad ah ugu wada ducayno walaal Adna in Rabbi kitaabkeeda midigta ka siiyo, waa shahiide. Sii gudbi muuqaalkan oo gaarsii asxaabtiina si ay ducada ugu kabaan.
Aadna waxaan leeyahay horta meel fiican baad ku dhimatay, meeshaan ku dhiman lahaa baad ku dhimatay, dhulkaagii, dhiigaagii, dadkaagaad u dhimatay. Waxaan leeyahay Adna maysan dhimanin ee way shahiiday, dhulkeedii dadkeediina u shahiiday. Dhammaanna waxaan leeyahay gabdhaha daraawiishya ah ee Adna geesinimadii ay muujisay iyo dagaalka ay gashay ee annaga dhanna na wada sugayso. Anigaygaas waan soo socdaa, qorigayga waan wataa insha Allah. Maantana waxaan leeyahay guusha tii ugu weyneed baan gaarnay saake, alxamdulilaah. Meesha iyo doorka gabdhahooda halkaa kasoo ooyayaan social mediaha, gabdhaheena way dagaalamayaan, jiidda horey ku jiraan, dagaalka wuu soconayaa. Intuu nafar Dhulbahante nool yahayna dagaalkaa ma joogsanayo. Ilaa uma anigaygaan ahaado, intaan noolahay dagaalkaas ma joogsanayo intay Laascaanood ka xoroobeyso insha Allah biidnillaah. Waxaan leeyahay gabdhaha Dhulbahante ee daraawiishta ee geesiyada ee dhiigga miiran ah.
Waxaan leeyahay guuleysta, hore u socda, dagaalka ma joogsanayo, wuu soconayaa. Hargeysa muran galaysa, Burcaa muran galaysa, intuu nafar Dhulbahanta nool yahay oo raggooda iyo dumarkoodaba dagaalamayaan. Dhulbahanta maanta wuu guuleystay, mana looga haraayo. Idoorka wuu soconayaa. Muuse yaabay. Muuse waxaan leeyahay gurigaa lagugu soo galayaa, is ilaali. Annaga dumar ma rabno, caruurna ma rabno, laakiin Adna darteed iyo dumarka iyo shacabka dartood Laascaanood ku dhintay. Waxaan ballan iyo axdi ku qaadayna haddaan Daraawiish nahay inaan Hargeysana aan looga harin, ragga joogaana loogu geli doono.
Okay guys, walaashan iyo dhammaanba ummadii kale halkaasi ku dhimatay waxaa leenahay Ilaahay u naxariisto, si qalbi ah ugu soo duceeya insha Allah. Si joogta halkan kala socda warbixinada ku saabsan arrimaha Laascaanood oo aan step by step usoo gudbi doono. Waxaynoo bilo muuqaalkiisa xiga oo isagana 2 saac kadib idinku soo wajahan.
War degdega: Aadna Aadan Cali oo ka mid ahayd kalkaaliyaasha isbitaalka Laascaanood ayay ciidanka Somaliland ku dileen gantaal ay ku dhufteen isbitaalka. Nafla caariga ka baxsanaya magaalada ayaa isbitaalada duqeynaya ama qaraacaya kabacdi markii maanta lagala wareegay xeradii ugu weyneyd abid oo laga qabsaday maanta ina Calbaasho oo lagu daba jiro laleey waa dhaawac. Wararka soo kordhaxaan kala socda gabadhana waxaan leenahay Allaha qabriga u waasiciyo, Ilaahayna janna firdowsa ah ka waraabiyo. Gacan ka xaq daran ayaa ku dishay markii iyadoo dadka u gargaaraysa caafimaadka gantaalo kusoo dhacay isbitaalka. Wixii war soo kordhay islaxaan kala socdo, qof kastana hasii sheergareeyo.
BM baana lagu dhuftay, hoobiyaana lagu dhuftay. Naasaa sheega xabadda nooceeda, xabaddaasaana lagu garaacay. Hooyadaas siilka ka hoose ma wadhaf baa lagugu garaaci lahaa? Dee ma wadhaf baa lagugu garaaci lahaa? Hooyadaana callaa ku yaala, rag baad kibir 15 sano ku dulmiyaysaane. Argagixise argagixisadu dhashay, ma wadhaf baa dee lagu dagaalamayaa? PKM baa afka lagaa gelinaya hooyadaa wase, weli waa laguu turayaa, weli baa laguu turayaa baan daa idinku idhi. Nacdal iyo nacdashu dhashay, weli baa dee laydin turayaa, weli baa dee laydin dhowrayaa. Maxaad ka sheekaynaysaa? War ma warafaa dee laydinkula dagaalamayaa? Hoobiya ilaah laydinkaga siinayaa dee. Dow dow dam dam dam, nacdal baa hooyadiin ku taale. Annagaad kolba ni waar anaa ogol inay dhintaan raggaygu oo wallaahi muusanaabayn oo bilaahi ooyeyn oo talaaji gagaxoonayn. Lacallaa hooyadii futada kaga yaale. Raggaygu way dhimanayaan, laakiin xalaal bay ku dhimanayaan. Argagixisa argagixisadu dhashay, hooyadii futada dhiiggaa ka hoose futadaa laydinka wada tooganaya. Aaru soo wada dhiga dee maydkooda, annagu ma dhigi karna ku daafadaan, maydka ma qaadanee. Bilig bilig waa annaga idin layna, maxaa layn kartaan? Idinkii baa masaakiine, halkaa laydinka wada tooganayaa. Al-Shabaab iyo Al-Shabaabtu dhashay ee argagixisadii, hooyadiin annagaa qabnee. War waxaan maxay ahay? Annagii baad camal laga dhigateen. Waanu idiin sheegnay xalay toolay lagu kala baxaya da meeshan oo lagu kala quraac tegaya dee adeer. Faan unbaad 90 kaba wadaan, faan dhasha argagixisadaan dee sheegaya anugu ee saa dee waxaan ku idhi dabada noo haysataa. Naagaha yarre qaxaabadaha baan dee sheegaya. Waxaan arkay qaar kaloo faanfaanaya. Haa, Puntland hooyadiin baan xataa koob shaa soo gelin karin Puntland. Hooyadiin baan Puntland dee intay ka soo qaatay keeni karin xataa Tukaraqde. Hooyadiin baan dee xataa Tukaraq baad sheegteen, kadinka xataa kama soo geli kartaan. Ha iska dhabaynin lacagta. Hooyadiina halka doolar ka dawarsanaysay wase $1, $1 soo siiya $1.
Kaarayaashan laydin leeyahay waanu qabsannay ee miidiya la wareejinay, bal kaarayaasha sawiradeedu waa kuwan hoos idinka muuqda, eega.
Horaa waxaa loo yidhi geelindhakuul muxuu ka kasaa? Adi Xamdiyey, kaare maxaa ka garanaysaa? Kaare howlo kaarahan iyo waxan maxaad ka garanaysaa? Adi waa inaa abbaayo Xamdi, Xamdiish bay la baxday, Xamdi baa lagu dhahaa. Adi gabadh baa tahay. Hadda waxaad naga dhaadhicinaysaa kaaraha wuxuu leeyahay taayirada aad goobaabinta soo gelisay. Ma naga dhaadhacaysaa? War miyaan waalanay mise Cadan baa laga heesayaa? Howlo aadan garanayn haddaad soo geshid, waad faararba lagaa soo qabanayaa, janta beedhaad iska gelaysaa. Afaadan garanayn hooyadaa wasna waa kaa yeedhsiiyaa, waa horey loo yidhi. Marka adig qasqaskaagii iyo howlaha ku laabo abbaayo. Adig gabadh walaashayaa tahay, talo waa la isku leeyahay. Intaa shaashad soo istaagtay baa waxaadan garanayn baad ka sheekeynaysaa. Abbaayo, adig waxaa ku laabataa qasqaskaagii, howlahaagii. Kaarahan iyo waxaan waxba garan maysid. Kaaruhu gaadhiyaashaas iyo taayirada maba leh, waa gaadhi suuga gaadhigani. Naga ilaali de abba.
Waxaan leeyahay Adna maysan dhimanin ee way shahiiday, dhulkeedii dadkeediina u shahiiday.